Waxaan ka imaaday Xaga Dheer. Inta waxaan u imaadana xoogaa problem ay igu shidna, problemka inaan maskax xoogaa soo dejistaan kabtan u imaaday. Markaan gaariga ka degay, gaariga wuxuu igu dejiyay suuqa xoolaha, gaariga i waday. Kabtan wuxuu igu dejiyay, waan soo lugeeyay. Markii hal 7:30 markay ahayd, waxaa iga hormaadeen mooto xiimeyso, tooshla indhaha laga qabtana waan wareer. Marka waxaan dhahay jidka ka leexo, ee mootada jidka u banaan. Inay iga leexdaan way diideen, mootadii igu eriyeen. Marka way soo degeen, wiilka Soomaaliga soo degay, wiilka Soomaaliga wuu soo degay, wuu soo keen duwe. Saan iska fujiyeen garan waayey. Talnaa muxuu dhanayaa waxaas dhan soo dhigno telefoon iyo waxaas. Anaa waxaan dhahay telefoon iyo dirac gabsaar, xiriga jaajarka bisaan wata, wax kaloon wata malo. Inta hadda iga qaasiin qaada mise idila. Telefoonka ay qaadeen, telefoonka ay qaadeen, igu bilaabeen dil, qaraacitaan ay igu bilaabeen. Nimanka aduumigii markuu baangadii la soo bixin, baangadii ay igu jarjareen. Marka wayna i xoogeen, saddexdood ba i xoogeen. Meeshii igu kufsadana waxay ahayd masaajidka Almuxsin iyo Buulsagaar ay dhexdeed.
Wax dad oo socda?
Maya, gaari mooteel meesha socdeen, wax dad oo arka ma jiraan. Markay waxay 1 saac 30.
Marka laga soo qaado?
Wiil yaroo ka imaado magaalada caano wada dhexda, anoo dhigbaxa meesha iga soo qaaday, xaafad islaameed oo keenay.
Meeqa saac?
1 saac iyo 1 saac iyo 30.
Maxay wateen dadkii ku qaraacay? Maxay wateen? Wax noocee?
Budul iyo maxay watay baangado iyo midiyo.
Telefoonka waa qaatay?
Telefoonkan way ka qaateen, aawanay dileen.
Maxaa ka codsanaysaa dowladda?
Dowladda waxaan ka rabaa inay cadaalad, inay xaqii nimankaas ay iga soo dhiciso.
Hataa haddii wejigooda aragto, ma soo xasuusan kartaa?
Inuu wejigiisa inuu Soomaali ahaa bis wejiga aniga iga dhacay mugdi, maadaama mugdi ana markii waan wareeray. Qof wareeray aan oo dhig baxay, mugdi tabarta iga dhamaatay markii.
Soomaali ma kula hadlaya isaga?
Haa, midka Soomaali af Soomaali ku hadlaya, kuwa kale laakiin afkooda caadi ku hadlayaan.
Marka wax suu u yar ekaa, wax yar ma ka xasuusataa Soomaaliga?
Ninkana dheer cad uu ahaa, timaha sida nimanka ama sii daasteen, wuu cabsanay laakiin Saddexdood bay cabsanaayeen.
Wuu cabsanaa. Salaamu calaykum. Waxaa halkan ila jooga hadda aabbaha gabadhii dhowaan lagu jir dilay laguna faraxumeeyey duleedka magaalada Gaarisa ama Buula Sagaaray. Muddo ayay ku qaadatay aabbahan inuu imaado Gaarisa suu gabadhiisa oo xaalad xun ku jirta uu usoo booqdo. Bal warbixin yarna sii, sideed ku maqashay gabadhaadii inay dhib soo gaaray? Sideed ku ogaatay? Sideese ku imaatay Gaaris oo maanta gabadhaadii aad kula joogtaa?
Gabadheed waxaan kula joogaa horta waqti waxaan maqlay dhibka oo social media horta ka arkay, dhibka social media ka arkay. Gabadheed waa iska xanuunsaneed, dhakhtar bay inta ka hor jiiftay oo ilmaha inta ka hor ugu abreeshimay oo makaanka lagaga abreeshimay, marka suufa laga soo dareeriyey. Dhakhtarkii markaa waa la daaweeyey, Ilahi subxaana mahadda u sugnaatay. Tii xogaa shoog bay ka qaado, arrintii shoog bay ka qaaday, way iska soo baxday, gaari iska soo raacday, macnaa dhallinyaraa tiri ahlay saacideeyo. Kadib gaarisay ku degtay waqtigii maqrib oo salaada maqrib laga soo baxay, mugdi iyadoo taho. Kadib markay ka degtay waxay damacday xaafad qaraabada inay aado oo ku degtay gaarigii. Kadib waxaa jirka u galeen niman cadow oo gaala oo laba nin, mid Soomaali labadna gaale ay dhexda u galeen meeshay gabadhi.
Marka laba gaala maxaad ka wadaa?
Macnaha waa laba nin adoomey ah, niman Sawaaxili ah, midna waa Soomaali. Marka halkaasay u galeen gabadhi, telefoonay gacanta ku watay, telefoonkii ay ka qaateen. Kadib idina way faruxmeeyeen, iyadoo meesha marka ay miir doontana meesha iskaga tageen oo faruxme iskaga tageen, iyadoo iskaga tageen.
Marka adigu sideed ku ogaatay gabadhaada inuu dhib soo gaaray? Halkeedse joogtay markaad maqlaysay?
Aniga waxaan joogo Xaga Dheeraan joogay, Xaga Dheer qaxootiga Kenyan joogo, Xaga Dheeraan joogay, Dhadhaab. Arrinta waxaan ka arkay social mediahan ka arkay, social mediahan ka arkay. Marka saas way xaaladeeda, saas xaaladeeda, saasaan ku maqlay xaaladeeda.
Muddo intee leeg bay kugu qaadatay Gaaris inaad ku imaato?
Wallaahi 3 bere uu qaatay waraaq tarafka intaan goysanay. Waraaqdu way ugu adag tahay, muddo fulaan soo noqo, maadaama aba caban oo xanuunsan aan oo gabadhiisa dhex xabsanay oo meel cidla laga soo qaaday oo social media taallo. Waraaqda traafika waqti dheer igu qaadatay, waqti dheer igu qaadatay, taas waqti dheer igu qaadatay.
Marka saddex xafiis inaad saxiix ka soo hesho yay kugu qaadatay iyo 3 maalin inaad ku imaato Gaaris oo gabadhaadii oo isbitaalka weyn taalla aad aragto.
Haa, saddex xafiis ay igu qaadatay inaan qaato. Kadib waraaqdii ninkii xafiis kale mida saddex laba markii la helay, kii kale waa la waaye. Marka maalin fulaan saxiixa aan lagu siinin, ma lagu siinin waraaqda ahayn, adiga 3 maalin ay igu qaadatay insha Allah.
Marka haddii aad imaatay gabadhaadii isbitaalkii, ma la daweeyey oo daryeel caafimaad ma heshay?
Haa, dhakhtarkii waa la daaweeyey, dhakhtarkii waa la daaweeyey. Sida wixii karaankooda way qabteen oka wixii karaan.
Dowladdiina may aragtay gabadha oo baaritaan iyo ma lagu sameeyey?
Haa, dowladda waa imaatay, waa imaatay. Habeenkaba iyagaa meesha ka qaaday. Markii ay qaadeen nin shicib baa qaaday. Kadib dowladda loo yeeray, dowladda way aragtay.
Waalidka nala raaday, annaka social media ka aragnay. Gabar ehelkaa markii dambe soo aragto, macnaha social media noo soo wacdo, waxay gabadhaas meesha ay taallaa. Saasay waqti gabadhi u kacday oo meesha dhakhtarka ugu tagtay.
Marka maxaad dowladda iyo inta ku daawan aad ka codsanaysaa?
Caalam waxaan codsanayaa, maadaama uu nin oo manaxaan oo cadow ah uu gabadhayda uu dhib u geystay, adduunka in la saaciday aan dareemaya aan rabaa. Caalamka inuu saaciday aan rabaa, saacidan kara Ilaahay dartii.
Gabadhaada xaqeedii loo raadiyo.
Xaqayga la raadiyo, xaqayga gabadhiisa raadiyo, nimanka cadowgana lii soo qabto. Dowladda saasaan ka codsanayaa, muslimkan inay saacidaan aan ka codsanayaa.
Codsanaysaa dadka?
Wallahi caalam waxaan codsanaya gabadhaas caafimaadkeeda in lala daryeelo inaan codsanaya. Muslimiinta aan ka codsanaya, kan afkii Soomaaliga ku hadlaayo aan codsanaya in macnaha daryeel caafimaad gabadha leela tacaalo.
Aad baad u mahadsantay. Waa aabbihii gabadhii lagu faraxumeeyey duleedkan buulada Sagaaray oo hadda Gaaris imaaday. Gabadhii isbitaalka weyn ayay ku jirtay. Qarash isbitaalka weyn maxaad ooga soo saartay? Noomaad sheegin.
Isbitaalka macnaha sariirta lacag bay ahayd, macnaha sariirta lacag bay ahayd oo nagala qaadanay. Marka kadib lacag yaran weyta, marka adi oo 3000 ah. Marka haddan gabara inta kale iga bixiso, oo inta kale gabara iga saacidayso oo Soomaali ah.
Marka tabar baa kuu geysay isbitaalka inaad kusii jiri weyso?
Haa, dabara ii diiday oon dhakhtar kusii haysto, maadaama sariirta ay 500 taho, habeenka ay taho, daawada aan soo gadanayo.
Waatay, waa aragtaan aabbaha dhibaataysan, gabadhiisa ay dhibaataysan tahay, meel guri ayay gabadhi taallaa. Wixii kasoo kordhanay insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa, innagoo la kaashanayno dadka dowladda iyo hay-adaha iyo sidii gabadhan loo caawin lahaa ama wax loogu qaban lahaa. Gabadha eedadeed baa adigana tahay. Gabadha markii la keenay isbitaalka, ummad islaama ayaa gabadhi ka soo qaaday meel cidla ah. Marka bal nooga warbixi adigana, maxaad aragtay, sideese weeye xaaladda gabadha hadda?
Gabadha waxaa waaye, gabadha waa gabadh maarta qaxootiga ka imaate, inta ka horna dhib weyn qabsaday oo xanuun weyn qabsaday. Xanuunka oo maartay laba canug way dhashay gabadha. Labada canug kii u dambeeyey wuxuu dhalan yahay 14 bilood buu dhalan yahay. Kaa u dambeeyey markay dhalaysay bay gabadha isu go'de. Markay isu go'de, isbitaal quman ma ayan helin, daryeel ma ayan helin, wax maarta xanaano ma ayan helin. Marka sidaa awgeed tiish bahalkii oo tuubkii naagaha looga dhalinay baa lagu tolay, kaasaa dhowr bilood ku jire. Saddex isbitaal maxay ahayd, saddex goor baa laga soo bixiyey sababka oo marba go' laga soo bixinay. Gabadha sidii bay shoog ku qaaday oo maaragtay ay ku xanuunsaneed. Caafimaad markay heshay oo tuubka laga soo bixiyey oy raysate yay hadda waxay dhahde, bal maxay ahayd, dadka tolka oo jooga Gaaris ayaan wax maaragtay aan u doonani oo maaragtay wax bal nafaqa baan u raadsani. Gabadha aman way kasoo dhuumatay, dadkii dhalay way kasoo dhuumatay. Hooyadii aabihii ma ayan ogeen. Labadii cunug ciday uga soo tagtay, hooyadaba haysaa. Sida awgeed aman casir bay kasoo baxday, maxay Ifo Xagar Dheere, baabuur gabdho iyo wax aroos laguday soo raacde, meel bay uga degte. Mid ba maxay dhahday, buuladayda waan garanay, Buula Sagaalay waa loo tilmaamay. Gabar habaryarteed baa deganeed meesha. Iyadoo kusoo socoto yaa cadowgan dhexda uga soo dhacay. Cadowgan waa cadow maaragtay dee imtixaan Soomaali iyo waxay taba lagu imtixaame. Saa awgeed gabadhii waxay sheegahaysaa mid Soomaali iyo laba maaragtay Sawaaxili ah. Gabadhii wax yar uma ayan geysanin, telefoonka waa laga qaate, boorsadii dharka dharami ay wadata waa laga qaate, ayadii waa la jirdile, waa la fuule, wax loo reebta ma jiro. Ayadoo dhiig baxde oo rafaadsan oo maaragtay darbisaa ugu tiirsan iyo dad islaameed u imaade. Gabadhii meesha waa laga qaaday, isbitaalka waa la geeye. Marka sidaasay maaragtay isbitaalka lagu geeye. Social media saasaa loo soo dhigay. Anigoo meeshan joogan social media waxaan ka arkana leeyaho, gabadha ninkii garanayo maaragtay meeshaas ay taallaa, gabadha ninkii garanay, dadkii dhalay ha loo sheego. Wejigeedii markaan aragna waa gabadhii. Sida awgeed baa dadkii social media saas loo wada kacay oo la wada arkay. Marka gabadha sidaasay xaaladeeda tahay. Ha ahaatadeedee hadda dhibkii hore kana uga sii dare. Hadda maxay ahaydeen, ma seexato habeenkii. Maxaa ila seexate fiidka markay saan dhahay isu geline, gacmihii oo dheebi ah, lugihii oo dheebi ah, oo baangadii wixii ku taalo yay mar walba la soo boodi, ay kor usoo qaaday oo waxay leedahay, ninka bay iska celini, war ninka maad iga reebtid? Kii Soomaaliya la hadlay, war nin Soomaaliya sooma tihid, war nin Muslim sooma tihid, gaalka maad iga reebtid, war gaalka maad iga qabatid? Samadii ku dhigi. Intii hurdaysa waa soo wada damaqi, waa dadkii waa lala wada xanuunsaday, waa lala wada qaraacmay. Marka sidaa awgeed gabadhan noocaasay u taallaa. Waxay cabi male, markay wax ka barta way soo gadin, way dhiig baxde. Sidaa awgeed gabadha waxaa haa in loo soo gurmado, gaal iyo muslimba, gabadha ninka wax u qaban karo loo qabto. Dowladda gabadhaas ay raxan u fiiriso ayaan aad ugu baahannahay. Gabadhaas aad bay u dhibaysan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Magacayga waa Sacdiye Mukhtaar oo isbitaalkan weyn ee Gaarisa ka shaqeyso, Qeybta xagga dumarka oo jirdilka iyo xadgudubka loo geysanayo joogto. Marka gabadhan Buula Sagaaray ee lagu faraxumeeyey waan aragnay, isbitaalka imaatay waqti habeennimo oo ma aragtay 2 saac habeennimo, ayadoo socoto oo dhanka qaxootiga ka imaatay baa lagu helay meel luuq ahoo cariiri ah. Saddex nin oo boodhaboodha wataan meel cariiri ay ku qabteen. Marka gabadhii fal weyn ay u geersadeen saddexda nin, jirdil ay u geysteen, faraxumeyn ay u geysteen, waxay wadatana way ka qaateen. Marka gabadhii aad baa dhaawac u gaaray, labada gacmood waa baangadayaa loogu dhuftay, madaxana waa lagu dhuftay, labada lugooda lagu dhuftay. Marka intaasoo qodob baa jirkeeda ma aragtay la tolay meelihii ay ka goysay baangada. Meesha emergency-geena lagu tolay. Marka subaxii u dambeeyay waxaan ku booqanay qeybta dumarka oo surgical wardka. Markaa meesha ugu tagnay gabadhii, marka waxay noo sheegtay inay ma aragtay la kufsaday. Waa baaritaanaan ku suubinay, marka dhacaanan ka qaadnay, baaritaan dhiigga oo xagga HIV-ga, hepatitiska, kaadidan ka baarnay. Marka baaritaankii aan ku suubinay waxaan ogaanay gabadhii inay la faraxumeeyey oo la kufsadna loo geystay, jirdilkana loo geystay oo dhaawac idilna ku yeelay. Marka baaritaankii kadib gabadhii haddee waa qof ma aragtay xagga maskaxda, maskaxiyan ma aragtay dhaawacna gaaray oo maskaxdeedana degneen dhibkii gaaray, ayadoo ma aragtay Gaaris ku cusubneen haddana dhibkaas la kulantay. Marka gabadhii xagga maskax ahaan waan waaninay, wax counseling la dhahayn siinay. Waxaa jira wax la dhihi post traumatic stress disorder oo ruuxa markuu waxyaalahaas camal la kulmo uu ku dhacayo. Marka gabadhii counseling aan ku suubinay, baaritaan aan ka qaadnay, daawooyin aan siinay hortag ah xagga cudurkan dilaaga ee HIV AIDS-ka, daawo hortag oo sida la yaqaano PEP aan dhahnaan siinay, daawo hortagoo maaragtay uur ay ku noqonaynina waan siinay. Waxaana filaynaa weegan soo socdaan inay ma aragtay meesheena cliniga GBV-ga inay la soo xiriiri doonto oo waano badan iyo counseling badanna aan u suubin doono si maskaxdeeda ay u degto oo ma aragtay nolosheedii caadigeed ay ula qabsato.
Arrimahan intaad hadda ka shaqeynaysay, bal ka waran kiisaska iyo xoogga dumarka loo geysanayo soo badanayo?
Wallaahi arrintan Gaarisa aad bay u qaab daran tahay. Gaarisidii hore ma joogno. Waxaa u malaynaysaa hadda bilcaantii mise gabdhihii inay loo soo dhigtay. Gaarisa haddaan joogno ammaan kuma haysano. Gabdhihii duhurkii ma bixi karaan 8 saac. Labada waqti ee aad ma aragtay gabdhaha dhibaatooyinka u gaara waxaa waaye habeenkii iyo nis dambe markii duhuradii la hurdaayo. Labadaa waqtiba aad bay u xun tahay Gaaris xagga aaminka oo weli bilcaanta iyo gabdhaha. Gabadhan kelix ma aha Buurasagaray lagu faraxumeeyey. Shalay hataa waxaan gabaraa noo imaatay, maamaa noo imaatay oo ma aragtay dhinacan Buulasheekh ayadana wiilal sidaa camal ku kufsadeen, ayadoo iska socota la weeraray. Marka mar ma aha, laba ma aha, arrimahaas aaday usoo badanayaan. Marka bulshadii Gaaris haddaan nahay aamin la-aan oo xagga dumarka haystaan ka cabanaynaa. Marka waxaan rabnaa ma aragtay qoladan ma aragtay aaminka sugaysa, booliista, inay patrolling aada u suubiyaan oo maaragtay ummadda aaminkeeda ay sugaan.
Dadka dhibkaa haystana ay idin imaadaan.
Dadka dhibkaa qabsadana ay isbitaalka ay imaadaan, waayo ruuxa markii la faraxumeeyo 3 beri gudahooda caawimaad isbitaalka degdeg ay ku siin kara. Markii saa camal ruuxa loo faraxumeeyo, hadduu cudur ahaa oo ruuxa faraxumeeye cudur uu ka qaaday, kufsad ha ahaado, faraxumeys ha ahaado, daawo hortag ee ruuxa wuxuu qaadan karaa oo jirkiisa waxay u taraysaa 3 beri. 3 beri markii la qiyaaso waa 72 saacadood. Marka ummadda waxaan ku dhiirigelinaynaa saddexdaa beri gudaheeda ruuxa la faraxumeeyo inay isbitaalka iskeenaan si loo caawiyo. Hadduu daawo oo ma aragtay xagga galmada, jirada galmada layska qaada, cudurro galmada laga qaadaa jirta, sidoo kale AIDS-ka, hepatitiska, syphilis mise jabtida cudurka ay dhahaan Soomaalida. Cuduradaas oo idilba waa hortagaa laga siinaya ruuxii waqti fiican haddii la keeno saddexdaa beri gudahooda. Gabar hadday tahay mise islaan ay tahay, qof qaangaari uu yahay oo looga baqay inuu maaragtay falka xun loo geysto uur uu ku noqdana, waan ka caawinaa isbitaalka markii saddexdaa beri gudahooda la keeno, daawo hortagaan siinaa. Marka bulshada reer Gaaris waxaan leenahay maaragtay dhibaatooyinka ruuxay qabsadaan isbitaalka si uu maaragtay ugu dhaqsi badan hala keeno si caawimaad loo siiyo xagga caafimaadka. Isbitaalka waxaan kaloo suubinaa waxa la dhihi psychosocial therapy, psychological counseling to avoid psychotherapy to avoid post traumatic disorder, yacni waana gabdhaha loo geysanayo.
Waa sabab ruuxii wuxuu filanayay inaa qabsaday, bilaayaa qabsatay. Marka ruuxii maskaxiyan wuu isla hadlaya, depressiona ku dhacaya. Waxaa laga yaaba gabar hadday ahayd hataa inay mar dambaba hataa nin u dhawaan, hataa ay guursanin dhibkii ay la kulantay marka ayada ahayd. Marka waxyaalahaas oo aan ka caawinaynaa, subsequent counseling loo suubini oo maaragtay aan siinaynaa follow ups, yacni waqti ay soo noqnoqdaan ilaa 4 week meelahaas aan la soconnaa.